أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Goobtani ma ahan masaajid ee waa guriga loogu adeego bulshada ku nool Kaarina. Kaarina oo magaalo ka tirsan Turku. Goobtan ayaa waxaa ku wada afuraya 200 oo qof oo asalkoodu ka soo kala jeedaan 24 waddan.
Dhalinyarta badankood faa'iidada ugu badan oo u qabanno waxay tahay codkooda muslimeed sida loo muujiyo bulshadan aan ku dhex noolahay ee dalkan Finland. Marka badanka dhalinyartu waxay ka tirsan yihiin 24 jinsiyado kala duwan, laakiin waxoo dhan waxaa ka wada dhexeeya waa laba shay, waxay tahay diinta Islaamka iyo luqadda Finishka.
Xafladani ma ahan oo keliya muslimiin wada afuraya ee waxaa looga gol leeyahay in dhallinyarada muslimiinta oo saameyn ku dhex yeelan karaan bulshadan Finishka ah oo ay ku dhex nool yihiin.
Afur keliya ma ahan, afurku waa qayb ka mid ah barnaamijka laisugu imaado. Habeen mar walba oo laisugu imaado mowduuc baa la qaataa. Mowduuca sanadkan wuxuu ahaa saameynta qofka uu leeyahay muslimka ah ayuu ahaa ee dhallinyarada ah.
Dadyowgan kala duwan oo ay ka dhexayso diinta Islaamka horta ma isku fahamsan yihiin sababta loo soomo?
Eli ensimmäinen kysymys kuuluu, mikä on Ramadanin pääasiallinen tarkoitus?
Jiilka halkan ku dhashay oo weligood arag waddan muslim ah lagu soomayo, laakiin dee dad muxuu ahaa ka soo jeeda waalidiin muslimiin ah, asalkooda ee muslimiin ay yihiin, inay iyaga nafsadooda ay ogaadaan biri ka maalin su-aalaha iskuulka laga weydiin karaa, waa inay haystaan waxay ugu jawaabaan.
Dhalinyarta mar badan waxaa la weydiiyaa markii leeyihiin waan soomanahay, xataa biyo ma cabi kartid miya? Su-aalaha badankood la weydiiyo ba su-aalahan ahaayeen. Kow, tusaale oo kale, bisha Ramadaan sababba dadku u soomaan, markay sooman yihiin biyo ma cabi karaan, Ilaahay muu arkaya qofkana biyo cabayn, qofkana cabaya? Marka su-aalaha noocaas oo kale ahaayeen.